Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube kanalkeyga Moha Unique Tech. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan like saar haddii aad ka hesho. Sidoo kale haddii aad ka daawanaysid Facebook pagekeyga, fadlan follow soo dheh, muuqaalkan like saar, aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tahay. Muuqaalkana maanta waxaan kaga hadli doonaa asxaab badan codsiga soo dirsadeen oo ah sidii loo bedeli lahaa Facebook page. Pageyada waagi horta wuxuu ahaa classic, haddase waa new feature, new experience page. Wuu adag yahay si loo bedelo magaca, laakiinse qaabkan ayaa loo bedelaa. Halkan aa ujeedid waaga horto ay ku qoran tahay edit ayaa magac la bedeli jiray, haddase wuu adag yahay. Aan gudaha u galno pagekeena. Halka maanta rabo inaan tuso casharka waa pagekan ay ku qoran tahay Waaberi Secondary School oo aan talagalay inaan mataqaanaa casharka ku faahfaahiyo. Halkaas ay ku qoran tahay editka ayuu hawaaga meesha laga bedeli jiray magaca. Hadda saa ujeedid wax change name meesha kuma qorno, kaliya waxay weeyaan profile iyo cover. Haddaba waan tuso meesha laga bedelo, qaabka loo bedelo. Waxaan tegaynaa settingka, meeshaan ku qoran tahay setting and privacy ku dhufanaynaa. Kadib box waxa soo baxaya setting ay ku qoran tahay, meeshaan kusoo dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waxaan kusoo dhufanaynaa page setting. Markaan kusoo dhufana page setting, meesha ku qoran tahay name waxaan ku dhufanaynaa, waa halka laga bedelo magaca. Meesha kore ay ku qoran tahay name aan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxaya pagekeena, waxaa noo soo baxaya pagekeena magaciisa waa Beri Secondary School. Halkaas ayaa laga bedelaa. Waxaad ku qoranaysaa magaca alla magaca jeceshahay. Sidaa ognahay, Facebooka toddobaadkiiba mar ayaa la bedelaa magaca. Shid toddobaadkiiba inaad hal mar bedeshid magaca ayuu ku ogol yahay. Marka magaca jeceshahay ku qoranaysaa, annaga laakiin inaan bedela magaca ma rabno. Asxaabey, wix allah wix technology ku saabsan oo aad u baahan tihiin, wixii talo iyo tusaalaba, fadlan qaybta commentiga igu dhaaf. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay inaad muuqaalka ka heshid. Fadlan.